Waxaan doonayaa inaan u garnaqo beesha Mareexaan iyo beeshan Ogaadeen. Xamse anigu waxaanun ka hayaa waa dhintay, waa baxsaday, waa cararay, waa la qaran jaajila. Waxaan haynoo Xamse uu kaa haya maanta ma jirto. Maxaad u qabatay magaca Daarood, magaca Kablalax, magaca Ogaadeen? Siyaad Barre markuu dalka haystay waxa ugu liita weliba meesha ku dhashay ee uu kasoo jeedo koonfurna wuxuu ka dhigay janno yar, janno suu isaga lahaa Hawiye iska aamusiye. Farmaajona suu i lahaa iyaga dhargi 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 waaye, isna saas uu kaga baxay meeshii. Iyagaa imoo qabsaday. Iyaga waxay dhaheen, "Daaroodow, waxba nama dheera."
Aniga hadda haddaan dhaha laandheeraan ahay, naag Daarood Ismaaciil aan ahay, mana haysto wasiir. Xaqiiqiyan markaan runta idiin sheego, aniga beeshayda markaan runta ka hadlo, 3 bilood baan wasiirada haysta. 3 bilood, 3 bilood markaan haysta, wasiirkayga waa la dilay, lugaha laga jajabiyey, dhakhtar baa loo qaada, kabacdina waxa la safiir baata. Ilaa iyo haddana wasiir ma haysto. Beelahay kala Daarood ma haystaa wasiiro. Wasaaradda arrimaha dibaddaan ku qornayn ma haysano. Wasaaradda batroolkan madaxweyne wasiir ku-xigeenka aan ma haysano.
Intuba annaga na dhaafi mayso. Waa intaa yaree dherigaa dabka saaran annagaa cunayna. War hebelow, lafta la bax. War hebelow, maraqa cab. War hebelow, digsiga xago. War hebelow, sanuunada cun. Iyagii bay dhaafi weyda. Maxaa u qaylinaysan oo isku haysatiin? Ma meel cidlaa isku haysatiin? Waa ceeb.
Dadka madaxda qaarkood oo walaalaheena waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo talo. Taladaasi waxay tahay, waxaa jira sheegasho dad badan ay qabaan oo Soomaaliyeed oo xilliyadii meesha aad xukumayseen runtii ay ka sheeganayeen, kuwii dhibaatada lagu sameeyey in dib loo dhayo, walaalayaal la yidhaahdo, cafis la weydiisto ummadda. Dee haddiiaba xataa aad rajo dambe ka qabato aad ku sii socotay ahayde, hadda inaad soo fikiraato haddana adoo wax kale sii kale oo wixii oo dhan ba iska halmaanta ma qurux badnayn.
War niman yahow, ha isku dambaabina. Hala kala fadhiisiyo meegaga reerkaa Hawiye la yidhaahdo. Wax dheer oo dhaafsiisan iyaga ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ah gabadh kasoo jeeda Khaatumo, waxaan doonayaa inaan u garnaqo beesha Mareexaan iyo beeshan Ogaadeen oo ilaa wiigan miidhiyaha isku haysta, oo isku haysta dowladdan maanta jirta ee Xasan Sheekh lama taabtaan weeye iyo waa la taabtaan weeyaan, iyagoo haddana isku haysta oo isku dhaliilaya kursiga Xamsow waxaad ugu fadhidaa Daaroode, maxaa Daarood u qabatay? Horta aan ku hormara Ogaadeen, walaalahay Ogaadeen baa ku hormaraya, waan kabla laxaynayaa maanta. Ogaadeen haddaan ku hormaro, Ogaadeenow ama Xamse Cabdi Barrow, inadeerow, luuqa xitaa waa kaala hadlay, kor waa kuula hadlay, hoos waa kuula hadlay. Maxaad maanta la taaban karaa oo aada u haysaa dadka aada kursiga ku matasho? Maxaad u haysaa? Maxaad u qabatay oo aada u samaysay oo aada u haysaa dadkaad kursiga ku matasho? Su-aasha Xamsan ka sugayaa jawaabteeda, waxa uu dadka u qabtay iyo waxa uu hayo Xamse. Anigu waxaanun ka hayaa waa dhintay, waa baxsaday, waa cararay, waa la qaran, waa kaas. Intaas riwaayad baan ku arkaa. Wuu majaajileeya, waa nin aftahanho majaajileeya. Majaajile waxaan haynoo Xamse uu kaa haya maanta ma jirto. Maxaad u qabatay magaca Daarood, magaca Kablalax, magaca Ogaadeen? Ayaan doonayaa maanta inaad itus oo itaabsi iga dhigto. Haddaadan waxba u qabana, meega ha soo qabsani, iska aamusnow, aamuskaaga ku maqnow. Waxaan rabaa inaan la hadlo beesha Mareexaan. Mareexaanow, laba jeer baa jaanisku idi soo maray. Midi Siyaad Barre ahayd. Siyaad Barre markuu dalka haystay muxuu Daarood u qabtay? Muxuu Mareexaan u qabtay? Xabad uma qaban. Waxa ugu liita weliba meesha ku dhashay ee uu kasoo jeedo Gade iyo waxa ugu liita iyo eryadeeda iyo Caabudwaaq iyo eryadeeda, ceel biyood kama dhisin, ceel biyood kama dhisin. Koonfurna wuxuu ka dhigay janno yar, janno Suu isaga lahaa Hawiye iska aamusii, iska aamusii, iska aamusii, iska aamusii, wax walba iyaga sii, iyaga dhargi, iyaga waxu qabo. Ceel biyood xitaa kamuu dhisan Gado uu kasoo jeeday. Koonfurna inta warshadood ee uu ka dhisay, Ilaaha qaadirka unbay u xisaabsanta, u tilmaamanta. Koonfurisay ahayd maalintii Siyaad Barre noolaa siday ahayd, Rabbi unbay u xisaabsantahay. Suu ulahaa aamusi, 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 aamusina waaye. Farmaajaa yimid, sidiisa la eg, aamusi, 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 ciidanka u badi, calafka u badi, ciidanka u badi, calafka u badi, hubka wada sii, kan wada sii, wixii yimaada sii. Waxba Farmaajona su ilahaa iyaga dhargi, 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 dhargi waaye. Isna saas kaga baxay meeshii. Iyagaa yimoo qabsaday. Iyaga waxay dhaheen waxba nama dheera Daaroodow, waxba nama dheera. Ninkii waxna moodow waxwaa, kii waxna weydiistow waxwaa, kii wax na soo eegow waxwaa, waxba nama dheera. Intuba annaga na dhaafi mayso. Waa intaa yaree dherigaa dabka saaran annagaa cunayna. War hebelow lafta la bax, war hebelow maraqa cab, war hebelow digsiga xago, war hebelow sanuunada cun. Iyagii bay dhaafi weyday. Maxaa u qaylinaysaa oo isku haysatiin? Mid shalay wax qabtay shalay wax qabtayna idinkuma jiro, mid maanta wax qabanayaana idinkuma jiro. Maxaa isu haysatiin? Ma meel cidlaa isku haysatiin? Waa ceeb. Ha isku qabsanina meel cidlaa. Farmaajo wax ma qaban oo Daaroodu ma qaban. Siyaad Barre wax ma qaban oo Daaroodu ma qaban. Mid waliba Hawiyu dhereg, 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 dhergina waaye. Bal cara dhergan wataas. Intaasoo sanadood baa lagu wadaa, lagu wadaa, lagu wadaa, lagu wadaa, lagu wadaa, dhergina maayaan. Dhibaatay ka qaadeen. Dadkii Soomaaliyeed oo dhan baa inkaaro cawriyey. Wataa Xamar qaboobi la'dahay, qaraxyada ka bixi la'dahay. Marka waxaan idin leeyahay, Ogaadeen iyo Mareexaanow, ha isku dambaabine. Kuwa kii horena wax ma qaban, kana wax qaban maayee. Maxaa maanta aada la kululaateena? Miyaynu kululaana? Ha iska cunin wuxuuda, ha raqeen inta labada sano u dhammaanaysa. Ma u aamustiin? Kole kii yimaadaa waxayna tari maayee. Ha isku dambaabina, ha isku dambaabina idin leeyahay. Reerkaa Hawiye la yidhaahdo wax dheer oo dhaafsiisan iyaga ma jirto, ma jirto. Cuqubadii Soomaalina way ku dhacday. Taa cuqubadii Soomaalina way ku dhacday, because dadkuu ku cawriyaya. Haddaad wax waliba aad tidhahda aniga ima dheera, kan ani ima dheera, kan aniga ima dheera, kan aniga ima dheera aad tidhaahdo, dee ummaddii way kusoo eegaysaa, wayna ku cawriyayaan. Marka iyagii baaba inkaari haysataaye, ha loo duceeyo, ha la yidhahdo xaqa bini-aadankana iska duwa, dadka Soomaaliyeeda idinla noona wax siiya, waxaana isi soo dhaafiya. Markaad idinku anagu haysana, idinkaan wax idin siinayna, markaa idinku qabsataan, idinkuna dadkaa kale, Soomaalida kale, Daaroodkaa iyo Isaaqaa iyo dadkaa yaryara masaakiinta ah, beesha shanaada iyo wax siiya. Xitaa ma garan weydeen idinkuna Hawiye oniyo Hawiye waxma dheere. Xamse iyo Farmaajow, ha isku dambaabina, colaadna ha kala shaqaysanina. Horena wax looma qaban, haddana la qaban maayo. Xamar wixii yimaada ma dheera reerka deganee Hawiye. Wax dheer oo dhaafsiisan iyaga oo kasoo hadhaya ma jirto. Mana dhergayaan, waxna kasoo hari maayaan. Dadkii Soomaaliyeedna way cawriyeen siday lahaayeen wax walba Maxamar baa cunta. Wataa qaboobila Xamar, masiibo loo soo diray, meelay ka timi aan la garanayn. Mara qabiil la sheeganaysa oo le irir baanu idinla nahay, mara xasuuqaysa xitaa si ay isaga qabtaan ayan garanayn. War niman yahow, ha isku dambaabina, hala kala fadhiisiyo meegaga.